Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida dagaaladii abid ugu cusla ayaa ka soconaya deegaanada Maylehama, Amba iyo deegaano aad u tira badan, iyadoo sidoo kale ciidamada dhanka waqooyi galbeed Tigray ka soo galay deegaanada Shire ay dagaalo culusi wadaan, xogaga TPLF-na ay weeraro rogaal celisa qaadayaan. Dagaalka culayskiisa ayaa guud ahaan iskugu biyashubtay gudaha gobolka Tigrayga, iyadoo ciidamada Tigrayga ay abaabulkii abid ugu cuslaa wadaan, ciidamada gurmadkaana ay kasoo qulqulayaan magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigrayga si ay garab u siiyaan ciidamada dagaalada xooggan kaga jira deegaanada Leham, Amba iyo deegaano aad u tira badan oo Ibiso ku jirto, ee halkaa ciidamada Etoobiya iyo kuwa huwanta garabka siinaya ay dagaalo culus oo weerar cir iyo dhulaha ka wadaan, xogaga TPLF-na ay weeraro xoogan oo rogaal celisa ay qaadayaan. Dagaalka gobolka Tigrayga ayay dowladaha galbeedka aad uga qayliyeen, ayagoo dhambaal u soo diray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya inuu ku dhawaaqa xabad joojin degdega, dagaalkuna uu ku sii fidaya marba marka ka dambaysa deegaano horleh, iyadoo ciidamada dowladda Etoobiya ay sheegeen inay horumarro aad u ballaaran ka sameeyeen dagaalka ay kaga jiraan waqooyi galbeed Tigray, ciidamadooduna ay qabsanayaan deegaan horleh. Sidoo kale militariga dalka Eritrea ayaa weeraro xoogan ku haya magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigrayga, iyadoo ciidamada Eritrea ay weeraro cir iyo dhul ah wadaan oo ka dhana xogaga TPLF. Militariga dalka Eritrea ayaa xuduudda gobolka Tigraygu la wadaaga dalka Eritrea halkaasi ka soo galay, isagoo dabaabaadka aadka u culus ee militariga sita duqeymo culusna ay ka fulinayaan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigrayga. Dhowaan ayay ahayd markuu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ku dhawaaqay inay ciidamadoodu qabsanayaan magaalooyinka waaweyn ee ugu horeysa magaalada Mekele, marka ugu horeysana ay gacanta ku dhigayaan eraboodka, oo ku sheegay inay xogaga Tigrayga ay hub iyo saanad u soo marto ay u keenaan dalal una magacdhabin. Gobolka Oromiya ayay weli kasii soconayaan dagaalada u dhexeeya militariga Etoobiya iyo dagaalyahanada xoreynta shacabka Oromiya. OLF ayaa sheegtay inay guulo waaweyn ka gaadhay dagaalka ay kula jirto ciidamada dowladda Etoobiya, iyadoo jamhaddu ay sheegtay dagaalyahanadooda inay deegaano hor la qabsadeen, dhulka gobolka Oromadana inta badan ay gacanta ku hayaan, iyadoo jamhaddu muuqaalada ay soo bandhigayso ay caddaynayso awoodda militari ay ku leedahay gudaha gobolka Oromada, iyadoo jamhaddu fadhiisimo aad u waaweyn oo militari ay ka furatay gudaha gobolka Oromada, ay ku diiwaangeliso dhalinyarada sida mutadawacnimada ugu soo qulqulaya inay ku biiraan dagaalka lagu xoreynayo gobolka Oromiya. Waa sida ay sheegtay Jamhadda Xoreynta Shacabka Oromiya ee dagaalada culusi kula jirta dowladda federaalka Etoobiya, dagaaladuna marba marka ka dambe ay kusii fidayaan deegaano aad u ballaaran oo ka tirsan deegaanka Oromada. Militariga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inuu guulihii abid ugu cuslaa ka soo hoyay dagaalo ay la galeen xogaga argagixisada, deegaano aad u ballaarana gebi ahaanbaa xogaga argagixisadu ay iskaga huleeleen, dagaalkuna uu ku sii fidayo dhulka miyiga oo xogaga argagixisadu ay firxad ugu baxsadeen, iyadoo dagaalku marba marka ka dambaysa uu sii cuslaanayo. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inayna dagaal ka hakini doonin ilaa ay guud ahaanba argagixisada ay ka takhalusto, dalweynaha Soomaaliyana laga sifeeyo, iyadoo dagaalku ku sii fidayo deegaano hor leh. Abaabulkii abid ugu cuslaana ay wada dowladda Soomaaliya ay guud ahaanba iskugu dubaridaysay bulshada Soomaaliyeed inay guud ahaan ka qayb qaataan dagaalka lagula jira argagixisada, iyadoo dagaalku marba marka ka dambaysa u waji hor la yeelanayo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha 10aad 2022-da. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faah-faahsan, dagaalo aad u culus ayaa ka soconaya gobolka Tigrayga oo u dhexeeya militariga dalka Etoobiya iyo xogaga TPLF. Dagaalkan ayaa hadda ka soconaya deegaanada Leham, Amba iyo deegaano aad u.
U tiro badan oo ay ka tirsan tahay Ibiso. Xogaga TPLF ayaa la sheegay gacan ku haynta Ibiso iyo Leham inay ka baxday, ciidamada huwantuna ay gudaha u galeen deegaanadaasi, ayadoo weli dagaalku uu kasii soconaya deegaano horleh, uuna kusii faafaya dagaalku goobo horle. Xogaga TPLF ayaa sidoo kale bilaabay inay mar kale abaabulaan dhalinyarada aadka u da'da yar ee laga soo daabulaya magaalooyinka waaweyn ee Makale oo ugu horeysa oo ah caasimada gobolka Tigrayga, iyadoo dagaalku uu gudaha u galay gobolka Tigrayga, xaaladuna marba marka ka dambaysa ay isbedeli karto. Dowladda Itoobiya ayaa wada weeraro cir iyo dhul ah oo gebi ahaan barartay inay kaga takhalustay xogaga TPLF, iyadoo xogaga Tigraygu ay sheegeen inay ciidamadoodu si weyn iskaga difaacayaan, inkastoo dagaalku uu aad u culus yahay, jahooyin badanna uu ka socdo, ciidamada huwantuna ay qaadayaan weeraro aad culus oo cir iyo dhul ah. Sidoo kale militariga dalka Eritrea ayaa weeraro cir iyo dhul ah ku haya gobolka Tigrayga, iyadoo xuduudda deegaanka Tigrayga uu la wadaaga dalka Eritrea ay ka dhacayaan weeraro joogta ah oo ay filanayaan militariga dalka Eritrea ee dabaabaadka aadka u culusita. Eritrea ayaa duqeymo ka wada magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigrayga, iyadoo dhowaan dowladda Itoobiya ay sheegtay ayadiyo saaxiibadeeduba inay qabsanayaan ereeboodada waaweyn ee Makale ka tirsan tahay inay gacanta ku dhigaan, oo sheegeen inay ku tuumayaan inay xogaga TPLF ay taageero militari ka helaan dowlado aan magacooda la sheegin. Hase yeeshee militariga Itoobiya ay ka go-an tahay gebi ahaanba inuu ereeboodadaasi la wareego. Gobolka Oromia weli dagaalo culus ayaa ka soconaya u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo dagaalyahanada xoreynta shacabka Oromiya, oo sheegay inay ciidamadooda guulo aad u waaweyn ka gaadheen dagaalka ay kula jiraan dowladda Itoobiya. OLF ayaa sidoo kale tababaro usoo xidhaysa dagaalyahano aad u tiro badan oo ah dhalinyarada gobolka Oromada oo si talantaalisa ugu soo biiraysa inay ka mid noqdaan dagaalyahanada xoreynta shacabka Oromiya, iyadoo jabhaddu awood aad u ballaadhan kusii yeelanayso guud ahaanba gobolka Oromada oo dagaalo aad u kharaadhay ka socdaan oo dowladda Itoobiya iyo dagaalyahanada OLF u dhexeeya. Qodob-wareedkeena ugu dambeeya, militariga Soomaaliya ayaa weli howlgallada sii wada koonfurta Soomaaliya lagaga xoreynayo xogaga argagixisada, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya dhulka miyiga ay ku caydhsanayaan firxadka argagixisada, bulshada Soomaaliyeedna guud ahaanba ay garab siinayso ciidanka dowladda Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay wadda abaabulkii abid ugu cuslaa oo guud ahaanba loogu diyaar garoobayo inay dalka Soomaaliya laga ciribtira argagixisada, iyadoo dagaaladu ay deegaano hor leh ku sii fidayaan, ciidamada dowladdana gula hordhaca ay gaadhayaan. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.